Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa questionka labaad ee Microsoft Wordka ayaan gudagelaynaa. Questionkan waxay ka kooban tahay qayb equation, xisaab ay ka kooban tahay, qayb waxay ka kooban tahay objects iskugu jira iyo qayb practically caadi iskugu jirta. Intaba insha Allah waan sameyn doonaa. Fadlan YouTube-ka subscribe dheh, siina share garee. Maanta insha Allah waxaan arki doonaa su-aashaasi. Su-aasha iyadoo complete ah waxaan soo gelin doonaa Telegram, meesha kala soo deg insha Allah. Maanta insha Allah su-aasha aan ka hadlayno waxaa ka mid ah question one: using word processing software, adoo isticmaalayso softwareka word processorga, waxaad dhistaa kuwaan soo socdo. Kuwaas waxaa ka mid ah meesha ay ka bilaabanayso database management system ayaad ka bilaabaysaa ilaa iyo meeshaasi what is database management system, ilaa qaybta hoose ayaan arki doonaa. Ilaa waxay ku eg tahay meeshaan ay ku eg tahay that maintenance of the database security ay ku eg tahay. Then question one waxaa waaye creation of the document, waxaa waaye document create garey ama hagaaji ama dhis document waaye. Qaybta kale labaad insha Allah waxaan arki doonaa waxaa waaye fully justify first paragraph. Paragraphka ugu hore waxaa ku samaysaa justification. Waxaa kaloo gelisaa footnote geli to explain database management system, adoo macnaynaysa aad gelinaysaa. Qaybta kale, qayb C, waxaan haysanaa space the whole document. Documentka dhan waxaad ku samaysaa spacing ku samey oo 1.5 eh. Qaybta kale waxaa kaloo haysanaa waxaa kamid creation of footer and header with your name and index number. Waxaad ku qoraysaa magacaaga iyo code ama index ama number ku qor. Then question E waxay leedahay create the object below using the drawing tool. Adoo isticmaalaysa drawing toolkaasi waxaad sawirataa objectigan hadda kuusoo socdo. Objectiga waxaa ka mid ah objectayaashan intaan ku haysano qoraaladooda iyo qaabka ay u yihiin ayaan rabnaa inaan u hagaajino say tahay. Question F waxay leedahay type the following text. Waxaad diyaarsataa textka soo socda and expression, iyo xisaabaadka soo socda ayaad diyaarinaysaa. Waxaad ka bilaabaysaa textka waxaa ka mid ah qaybtan waxaan ka bilaabanaa the mathematical equationska ayaan ka bilaabi doonaa. Then qaybta kale waxaan ku xijin doonaa to find an a sum of binomial expressions of the form a b n can be default for instance. Kabacdi waxaa kaloo diyaarin doonaa equationkan hadda arkaysa ayaan diyaarinaynaa anagoo isticmaala Microsoft Wordkaasi. Then ilaa textka meesha ugu dambeysa qaybtan hoose ilaa intaas ayaan diyaarinaynaa anagoo type garaynayno. Qaybta kale xigta waxaa kaloo sameyn add footer. Waxaan gelin doonaa footerga anagoo gelinayna magac iyo classka aad tahay aad gelinaysaa. Kabacdi waxaa ku save garaynaysaa database management system one ayaad ku save garaynaysaa, because that DBMS waa lasoo gaabiyey, waa database labadaas waaye, management system waaye. Then one, then question H waxaa lagu dhahay copy the whole portion F. Meesha questionkan F ay ku yeesho copy ku samee, qaad, waxaad geysaa document cusub ama meel cusub gey. Kabacdi waxaa ku save garaynaysaa equation x ayaa ku save garaynaysaa, equation x ayaa ku save garaynaysaa. Then ugu dambeyn waxaad sameynaysaa print the document. Intaa markaad sameyso waad daawacaysaa ama waa print garaynaysaa. Si aan kugu sheegay ayaad u print garaynaysaa. Maanta insha Allah waxaan bilaabi doonaa su-aalihii ayaan bilaabaynaa. Hadda marka su-aasha intaan bilaabin, textka waa diyaarsanaysaa, MS Wordka ayaa ku diyaarinaysaa. MS Wordka waan diyaarsaday. Then hadda marka su-aalihii ayaan bilaabi doonaa. Hadda markaan kusoo laabano meesha documentideedan waa kan. Question two ayaan haystaa. Question two hadda, question two waxaan bilaabi doonaa, su-aalihii ayaan bilaabaynaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay fully justify for the first paragraph. Paragraphka ugu hore justification ku samee. Kabacdi waxaad gelisaa insertion of footnote to explain database management system. Hadda waxaan ku sameyn doonaa waxaa ka mid ah justification of first paragraph. Justification soo ugu sameyno, textka aad haysato select first paragraphka ayaad highlight ama select dhahanaysaa. Select ama highlight markaan dhahno, waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho justification paragraph qaybteeda kore, meesha calaamadaas imaanaysaa, click ku sii. Click markaa siisa, qaybta alignmentiga imaaw. Then meesha waxaad dhahaysa marka justified aad dhahaysa. Meeshaasi justified aad dhahaysa. Justified low iyo high iyo medium kusiin doonaa, laakiin fully justified aan rabnaa. Fully justified ay tahay, waxaa imaanaysaa qaybta ay ku yeesho justified aad okay dhahaysa. Okay markaa dhahdo, yes, okay dhahaysa. Okay markaa dhahdo, textkaaga waxaa lagu sameyn doonaa fully justification ayaa lagu sameyn doonaa. Qaybta kale waxaa kaloo ka mid ah database management systemkaasi ayaan rabaa inaan macnayno anagoo isticmaalayno footnote ayaan isticmaali doonaa, anagoo explanation ka bixinayno. Qaybta hadda footnote-ka ayaan select ama highlight dhahanaynaa. Select markaan dhahno footnote-kaasi, then after that waxaad dhahaysaa footnote iisoo geli. Select aan dhahaynaa textka database management system. Kabacdi waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho reference imaanaysaa. Then waxaan dhihi doonaa waxaan u baahan waxaa waaye footnote waaye. Footnote waxaa waaye At the end of the page waaye. Okay, footnote geli, hoos ayaa laga keeni doonaa. Hoos ka keen markaan dhahno, explanation ku sameynaan lahay. Database management system ayaan explanation ku bixinaynaa. Isma dhibayna marka explanationka waa ka waan haysanaa already. Kaas qaybtaas aan qaadaynaa, copy aan dhahno, then paste ayaan meesha ku dhahaynaa. Then after that waa ka hadda explanationka waan ku sameynay anagoo isticmaalayno footnote-ka ayaan ku hagaajinay. Qaybta kale waxay ku leedahay question C, then specify the whole document into 1.5. Documentada dhan aad haysato waxaad ku sameysaa spacingka adoo isticmaalaysa 1.5 spacingka. Saa marka spacing whole document aan ugu sameyno, textkaaga highlight aad dhehaysaa. Highlight markaad dhahato, then select ama highlight aad dhehaysaa the whole document aan lahay. Document oo dhan aan meesha ku haysano ayaan ku sameyn doonaa. Then haddii aan ugu sameyno, select dheh. Select markaad dhahato, 1.5 ku sameyn dhihi doonaa. Saa marka 1.5 ugu sameyno, waxaan imaan doonaa meesha ay ku yeesho paragraphinka imaanaysaa. Qaybta home imaw, then waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku yeesho paragraphka ayaad click siinaysaa. Click markaa siiso, waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho spacing ayaad imaanaysaa ama line spacingka. Then waxaan dhihi doonaa waxaan u baahanahay waxaa waaye waa 1.5 line ayaan u baahanahay. 1.5 line spacing ayaan click ku siinaynaa. After that waxaad dhahaysaa okay, aad dhahaysaa okay. Markaad dhahato, waxa lagu hagaajin doonaa waxaa ka mid ah waa line spacing oo 1.5 meter ama 1.5 oo line spacing ayaa lagu hagaajin doonaa. Su-aasha kale ay leedahay. Qaybta xigta insha Allah waxaan sameyn doonaa how to create footer and a header. Question D waxay leedahay create footer and a header with your name and index number. Waxaad hagaajisaa footerga iyo headerga iyaad hagaajinaysaa, then with your name and index number respectively. Then qaybta footerga waxaan gelin doonaa magaca, then indexkan waxaan gelin doonaa headerga respectively. Then hadda markaan san header iyo footer usoo gashano, qaybta insertka aad imaanaysaa. Insert markaa imaato, then head ayaa ku dhufanaysaa. Head markaa ku dhufato, edit aad dhehaysaa. Edit markaa dhahdo, qaybta headerga ayaa lagu keeni doonaa. Headerga waxaan gelin doonaa number ayaan gelinaynaa. Tusaale ahaan numberkaan gelina waxaa kamid ah index ama numberka aa u baahata iska geli. Tusaale hadda haddii aan nano 12 12 aan gelinaynaa. Then qaybta waxaan imaan doonaa footerga ay ku yeesho. Qaybta footerkana waxaan gelin doonaa magacaaga ayaad gelinaysaa. Aan dhan marka magacaaga waa Muhammad. Then Muhammad haddaan dhaho, waa footerga waxaan soo geliyay Muhammad. Qaybta kalena index ama numberkaan soo gashtay. After that inta markaan soo gashto, waxaan dhihi doonaa close aan dhihi doonaa. Close markaan dhahno, then waxaa arkaysaa indexka koraad lii saray, hoosna waxaan gelinay waa magaca anagoo isticmaalayno header iyo footerga ayaan kasoo gelinay. Qaybta kale xigta insha Allah waxaan sameyn doonaa, then waxaan lahay create the object below. Waxaad aas-aastaa objectiga soo socdo, aas-aas garay ama hagaaji anagoo isticmaalayno system of a database management system aan ku hagaajinayna. Hadda markaa si aan u hagaajino systemkaasi, kow waxaan la imaan doonaa ciwaanka ama titleka ayaan la imaan doonaa. Ciwaanka hadda waxaa ka mid ah waxaa waaye software subsystem of a database management system. Hadda ciwaankii waan hagaajisanay, waan diyaarsanay. Aan bold dhahno, bold aan dhahayna. After that, okay, bold markaan dhahno, then waxaan bilaabi doonaa drawingkii anaan sawirano objectiga ayaan bilaabi doonaa. Hadda insha Allah waxaan sameyn doonaa objectiga ayaan rabnaa drawing inaan ku sameyno ama aan soo sawirano. Si markaa objectiga drawing ugu soo samaysano, qaybta waxaad imaanaysa ay ku yeesho insertka imaw. Insert markaa imaato, waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho, waxaad imaanaysaa shapes aad imaanaysaa. Shapes markaa imaato, objectiga waa kan, kan iisoo qaadan dhihi. Hadda haddii aan tusaale iisoo qaado objectiga waa kan, waan haystaa. Objectiga soo qaad markaan dhaho, objectiga waa kan, waan sawiranay. Markaasaa u sawirto, waxaana marka inaan ku sameyno fillka ayaan rabaa inaan ku sameyno. Si mabalas objectiga kale hoos yaala ayaan rabaa inaan ku sameyno teeda kale. Si marka objectiga ugu sameyno, waxaan sameyn doonaa kow, objectiga ayaad imaanaysaa, fillkiisa ayaan bedelaynaa. Fillkiisa u bedelno, qaybta shape fillka ayaad imaanaysaa. Then qaybta hadda waxaa waaye gradientiga waaye. Waxaad imaanaysaa qaybta ku hesha textile. Textile markaan imaano, textileka uu yahay ayaan qaadaynaa. Okay, waan soo gashanaynaa textile. Markaan saa usoo gashano, waxaan markaa inaan sameyno shape kale oo gudaha ku dhex jira ayaan rabaa inaan ku sameyno. Shape kale gudaha si aan ugu sameyno, aan dhan marka kan ayaan haystaa. Tusaale ahaan copy paste ku dhakaas. Copy paste markaan ku dhaho, okay, laba isku garab sawiran ayaan hagaajinay. Markaan saa u hagaajiyo, kii kale ayaan keli ku siinaynaa. Waxaan ka bedeli doonaa fillkaas ayaan ka bedelaynaa. Fillka imaw. Fill markaa imaato, okay, fillka ayaad imaanaysaa. Fill markaa imaato, okay, waxaan dhihi doonaa fillkaasi, okay, kan iisoo qaadaan dhahaynaa. Kan iisoo qaad markaan dhaho, click ku sii. Then outline hadduu ku jiro, outlinekaas waa ka bixinaysaa. No outline dheh. Outline waan ka bixinay. Markaan saa u bixino, then waxaa arkaysaa objectiga kale in la dhexgeliyey. Then waxaan sameyn doonaa grouping waxa lahayo, isku group garaynaa objectiga si aan loo fahmin. Kan koowaad ku dhufo, click ku sii, kan labaad ku dhufanaysaa. Then right click aan dhihi doonaa. After that group aa dhahaysaa. Group hal object aa ka dhigaysaa. Hal object markaan ka dhigno, hadda wuxuu noo noqday waa hal objectiga. Then.
Hadda object markaan saa u group garino ama grouping saa u sameyno, waxaana marka objectigaasi ayagoo isla socon inaan copy ku sameyno. Si aan copy ugu sameyno, qaybta wareegaasi ku dhufo, controlka dhabsi, copy aad dhahaysaa. Copy markaa dhahdo, hoos ayuu kaga keeni doonaa object kale. Symbolize object kale haddaan rabo, isagana geeskaas aan qabani, okay, waan qabani, copy paste aan ku dhihi. Paste markaan ku dhaho, haddana objectiga kale ayaan rabaa inaan keensado. Object kale si aan u keensano, click ku sii, haddana controlka qabo ama control copy dheh. Control copy markaa dhahdo, V aad dhahaysaa pastiga. Paste markuu ku dhaho, waa kan, waan la sameynaa. Then kan kale ayaan keensanaynaa. Haddana kan kale si aan u keensana, haddana click ku sii, control qabo, copy paste dheh, okay, control V aad dhahaysaa. Then hadda waxaa nala keena waxaa waaye waa all the objects waan haysanaa. Hadda waxaan marka objectiga dhan inaan grouping ku sameyno. Kan koowaad ku dhufo, kan labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Waxaan rabaa waxay inaan soo yareyno. Haddaad rabto inaan soo yareysana, saas usoo yareynaysaa automatically. Haddaa weynaysa, haddaad rabtana hoos usoo weynanaysaa automatically. Inta marka way kuu bannaan tahay inaad ku samaysto, soo yareysato, soo weynaysato, intaba way nagu filan tahay. Hadda marka waxaan rabnaa inaan samaysano qaybta marka qoraallada ayaan rabaa inaan ku diyaarsano. Si marka qoraallada u diyaarino, waxaan samayn doonaa qaybta koowaad ayaan imaanaynaa, right click dheh, then waxaan dhihi doonaa add text. Add text markaan dhahno, textka geli ayuu ku dhihi doonaa. Hadda text aan u gelino, hadda waxaad dhehaysaa qoraalka textkaasi ayaan rabaa inaan bedelo. Home imow, then qoraalka textka waxaan ka dhigi doonaa black ayaan ka dhigi doonaa. Meesha black ayaan ka dhigaynaa. After that, text black markaan ka dhigano, aan dhan marka aan dhahno 12 points. Hadda waxaan ku diyaarsan doonaa waxaa kamid ah creating and changing the logical structure of a database. Hadda qaybta koowaad aan diyaarsaday waxaa kamid ah qaybtan aan diyaarsaday. Hadda qaybta kale waxaana hadda inaan diyaarino qaybtan kale labaad. Qaybtan kale labaad saan u diyaarsano, querying and making changes aan inaan sameyno. Right click da, ayadana dhihi doontaa meesha ku yeesho add text aad dhahaysaa. Add text markaan dhahno, waxaan dhihi doonaa meesha ku yeesho querying ayaan dhihi doonaa. Meesha textka imow, bedel ayadana black ka dhig. Then waxaan dhihi doonaa meesha querying and making changes, querying and making changes to the information, to the information. Hadda to the information markaan dhahno, qaybta kale hadda waxaa waaye querying and making changes to the information ayaan diyaarsanay. Hadda waxaa kaloo rabaa inaan diyaariyo qaybta saddexaad. Right click da ayadana, then waxaan dhihi doonaa meesha ku yeesho add text. Add text markaan dhahno, ayadana waxaan ku dhigi doonaa waxaa kamid ah menus ayaan ku dhigi doonaa. Waxaa kamid ah menus. Textkaaga black ka dhigo, text home imow, then text black. Then waxaan dhihi doonaa menus comma data entry screens reports, data screen comma then reports and data reports and application software. Then text kaga center alignment dhiganaysaa automatically, okay, wuu ku hagaagi doontaa. Qaybta kale ayaan aadaynaa ugu dambeyn. Qaybta kale waxaan ku dhigi doonaa qaybta kale afraad, add text aan dhihi doonaa ayadana. Qaybta afraad waxay leedahay who, textkaaga black ka dhigo, home, then text black. Waxaan dhihi doonaa who can use and see what information methods of backup. Qaybta waa qaybta afraad ayadana. Qaybta kale ugu dambeyn, qaybta shanaad aan sameyn doonaa. Qaybta shanaad waxay leedahay add text. Qaybta shanaad waxay leedahay queries, text black ka dhigo, home, text black ka dhig. Then waxaan dhihi doonaa queries to see the effects of structure changes. Hadda sa arkayso, waxaan diyaarsanay qaybta koowaad. Text ay kugu yar tahay, textka imow, bold ka dhigaysaa, isdhibin meesha bold ka dhigaysaa. Lacala textka visible day ahayn, select garayso, bold ka dhigo. Then qaybta kale symbolize, select iyadana bold ka dhig. Qaybta kale iyadana select ama highlight, bold ka dhiganaysaa. Qaybta kale aadaysaa, select ama highlight, bold ka dhiganaysaa. Hadda intaa markaan saa u hagaajino, waxaan rabnaa inaan hagaajino Qayb kale aydan arrowska ayaan hagaajinaynaa oo four partska. Marka partska iyo arrowyada u hagaajino, waxaa dhehaysaa meesha ay ku yeesho kuwan ayadana copy ku sameey, saa marka qaybtaa kale u dhigana four partska. Then waxaan dhihi doonaa control copy dheh, then control V dheh. Partka dhan qaba, qaad copy aan ku sameynay, inta noo dhig tusaale ahaan. Then textka ayaan ka tiraynaa, text kale ayaa lagu dhigi doonaa. Select dheh textkaasi. Qaybta hadda aan copy kusoo sameeyey textka ayaan ka bixinaynaa. Textka aan ku qorayna waxaa kamid ah, kow, waxaan bedelaynaa shapeka, qaabkiisa oo la bedeli. Saan u bedelno, click ku sii. After that waxaa imaanaysa kalaga. Haddaan dhan marka colorka noo soo qaad, color markaan soo qaadano, then colorkaas marka waxaan ku bedeli doonaa meesha, waxaan ku bedelaynaa gradientigaan ku bedelaynaa. Hadda gradient markaan saa u gelino, waxaa noo soo qaadmi doono gradientiga. Okay, gradienta nooca noo soo qaadaan dhahno. Hadda gradient nooca markaan soo qaadano, automatically hadda gradientiga noo soo qaadmi doono. Then waxaan ka bixin doonaa copyal, noo soo gaabiy shapeka sizekiisa, iska soo yareyso. Markaan saa usoo yareysano, then after that copy aan rabaa inaan ka bixino ilaa iyo afar xaba copy aan ka bixino. Saan uga bixino, controlka qabo, then mouseka left side qaba, copy ku samey. Automatically waa kan hadda copyga waan haystaa. Qaybta kale labaad waa qaba, isla copy ku samey, waa kan. Qaybta kale saddexaad copy ku samey, paste dheh. Automatically hadda waxaa arkaysa maxaa waye? Waa copy ayaa waxaan loogu sameeyey objectyaasha aan haysanay. Hadda waxaan imaan doonaa qoraaladaasi. Qaybta koowaad ayaan imaan doonaa, qoraalla ayaan ku daarsanayna. Saan qoraalla ugu daarsano, okay, right click then waxaan dhihi doonaa add text aan dhihi doonaa. Sa marka add text u dhahno, right click dheh, then add text aan dhihi doonaa. Waxaan ku diyaarsan doonaa meesha waxaa kamid ah qoraalla white ama cadaan aan ka dhignaa qoraalkaasi. Then textka imaw, then waxaad dhehaysaa white text ka dhig. Then waxaan dhihi doonaa text aan ku dhigaa waxaa kamid ah, then waxaan ka dhigi doonaa data definition. Hadda data definitionka laba qayb ka dhigo. Okay, dhahaysaa, waa kan data definition ku noqotay. Qaybtaas way ku diyaarsan tahay. Qaybta kale labaad imow, add text aan ku sameyno, click ku sii, right click aan dhihi doonaa, then ayadana add text aan dhihi doonaa. Add text markaan dhahno, then textkaaga cadaan ay ka dhiganaysaa, cadaan ay ku ahaan. Meesha textka imow, home imow, then text waxaan dhihi doonaa cadaan ka dhig, then okay. Then ayadana waxaan ku dhigi doonaa waxaa kamid ah data manipulation. Data manipulation, data dheh, intaa dheh, then manipulation. Data manipulation markaan dhahno, isma dhaweyna, qaybta noo copy garay, cadaan marka text ay noogu noqoto, control copy dheh. Then qaybta kale afaraad ayaan imaan doonaa. Afar markaan imaano, right click dheh, then waxaan dhihi doonaa meesha edit text. Edit text markaan dhahno, paste ku dheh meeshaasi. Paste markaan ku dhahno, textka ayaan gelin doonaa. Qaybta ayadan waxaa waaye waa application generation. Then qaybta waxaan dhihi doonaa marka application generation, hoos ima, haddana application generation dhihi doonaa. Application generation markaa imaato, qaybta kale ugu dambeyn afraad imaan doonaa. Afraad waxaan imaan doonaa waxaa kamid ah, ayadan waxaan gelin doonaa waxaa kamid ah data administration. Data kor geli, data markaa geliso, hoos imaanaysaa administration. Data administration inta markaan diyaarsano, waxaan rabnaa inaan soo gelino qaybta arrows kaan soo gelinayna. Arrows aan usoo gelino, qaybta insertka imaaw. Then waxay imaanaysaa meesha ku yeesho shapeska. Arrowga ayaa noo soo qaada dhehaysaa. Arrowga soo qaad markaa dhahdo, waa kan arrowga ayaad soo qaadanaysaa. Arrowga markaasaa usoo qaadato, then arrowga colorkiisa bedeleysaa. Hadda color fillkiisa black ayaa ka dhigaysaa, madow waaye, black aan ka dhigi doonaa. Arrow markaan black ka dhigno, ase ayaan waxaan dhihi doonaa copy. Saan u copy gino, copy aan u dhahno, objectiga ama arrowga koowaad ku dhufo, control qabo, left clicka dhabsi, then waxaan dhihi doonaa copy ku dheh. Okay, next one kaas waaye. Kan kale qabo, paste ku dheh isagana, inta gee. Qaybta kale saddexaad gee isagana. Had marka qaybta kale waxaan dhihi doonaa afaraad waa kan waaye, paste ku dheh. Paste markaan saa ugu dhahno, okay, then qaybtan kale marka ayadan waxaan rabnaa inaan ku sameyno copyga, laakiin kan hadda waxaa nala bedel, waxaa arrowga bedelmay, arrowga waan bedelaynaa. Then waxaa imaanaysaa meesha ku yeesho insert, kusoo laabo. Insert markaa kusoo laabato, arrowga ku imaw, waxaad soo qaadanaysaa kan soo qaad. Tusaale ahaan kaasa marka gelinaynaa, controlka dhabsi, sawir. Oo markaasaa u sawirto, waxaa ka dhigaysaa isagana black aan ka dhiganaa. Sa marka black ugu dhigno, meesha qabo, waxaa ka dhigaysaa waxaa fillka black ka dhig. Black markaan ka dhigno, ku kale ayaan rabnaa inaan soo qaadno arrow yariis isagana la mid ah, kan ku lamid ah rabnaa inaan soo qaado. Control copy, V dheh, because isaga ahaan waaye. V aan dhehaynaa. V markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa saa ayaa u wadaysaa automatically. Okay.
Qaybta markaan dhahno okay, waxaa dhahaysa marka paste ayaa ku dhahaysa. Paste markaan ku dhahdo, hadda see arkaysa waxaa noo hagaagay waa qaybta kale labaad iyo arrowgeeda ayaa nala hagaajiyay ama nala sameeyey. Ugu dambeyn, insha Allah, waxaan sameyn doonaa qaybta ugu dambeysa mainka ayaan sameyn doonaa. Si aan mainka u sameyno, meesha database kusoo laabo, shapeska imaanaysaa, qaybta kale ugu dambeyn kanaan rabnaa inaan sawirano. Saan u sawirano, qaybta kale imow, then ii sawiraan dhihi doonaa. Markaan saa u sawirano, shapeka colorkiisa ayaan bedelaynaa. Isagana waxaan ka dhigi doonaa fillkiisa waad bedelaysaa. Fillka markaan saan u bedelno, aan dhan marka fill noocaas noo soo qaad. Fill markaan saan usoo qaadano, after that waxaad dhehaysaa marka qoraal ayaan ku dhigi doonaa. Right click aad dhehaysaa isagana, then add text aad dhehaysaa. Add textka waxaan ku dhigi doonaa waxaa ka mid ah textka waxaa laga rabaa inay ahaato database management system engine, ayadoo marka single single eh. Then waxaan imaan doonaa meesha ku yeesho textkaaga, home imow, then textka ayaa waxaan ka dhigi doonaa iyadana textka inay ahaato caddaan aan ka dhigi doonaa. Caddaan markaan ka dhigno, then after that meesha imaan doonaa, waxaan dhigi doonaa meeshaas hadda capital letter D, hoos imow, B ayaad imaanaysa haddana, then M, then hoos S, database management system, then space C aan dhihi doonaa. Space markaan siino, then waxaan ku dhigi doonaa engine E ayaan dhihi doonaa, enter N, enter G, enter I, enter N, enter E aan dhihi doonaa. Hadda waxaan haysanaa waxaa waa database management system. Lacala hadda font hadda kugu yartahay, select soo dhaho, then spacing haddaa u baahan tahay waa soo yaraysanaysaa. Spaceka waa isku soo dhawanaysaa, one point kasoo dhiganaysaa, one point kasoo dhiganaysaa. Then spacingka bold ayaad ka dhiganaysaa. Then waxbaa ku darsanaysaa haddaad rabto, 12 points haddaad rabto ka dhiganaysaa, ama haddaad rabto soo yarayna. Hadda aan dhan marka intaasan ka rabnaa aan ka dhigno, waa database management system engine caadi ayaan usoo dhiganay. Hadda waxaan marka qaybta arrowga inaan samaysano. Arrowga saan u samaysano, qaybta insert kusoo laabo, shapes ay imaanaysaa, arrowyada waa kuwa markaa. Okay, waxaan dhihi doonaa hal meel aan rabaa in laiskugu keeno. Halka meel si laiskugu keeno, select dheh, then colorga waxaan samayn doonaa black ayaan rabaa inaan ku sameyno. Then okay, lineka fillka ayaad imaanaysaa, formatka imow, then fillka ayaa black ka dhigaysa isagana. Hadda qaybta koowaad waa kan waan haysanaa. Haddii aad rabto inaad soo dhawaysato, aan dhahno laba centerga ayaan rabaa inaan keeno. Then qaybta kale sima plus waxaan rabaa inaan keeno centerga. Soo sawir haddana. Okay, qaybta kale labaad waa kan, iyadana waa soo sawiraysaa, iyadana black ayaa ka dhigaysaa. Qaybta kale saddexaad click sii, then waxaan dhihi doonaa qaybtan kale iyadana okay, waan u geyn doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa iyadana waxaa waaye waa black ayaad ka dhiganaysaa. Qaybta kale afraad, qaybtan kale soo qaada. Ugu dambeyn qaybta kale dan copy dheh, paste dheh, Control V dheh. Control V markaa dhahdo, qaybta kale iyadana soo jiido, then okay, then qaybta kale ayaan la sameynaa. Okay, markaan saa ula sameyno, then waxaan markaa inaan ku sameyno circle caadi aan ku sameyn doonaa. Si markaa circle yariis aan u gelino, meesha imow, then circle iisoo qaadan dhihi doonaa. Circle yariis ayaan meesha gelin doonaa. Okay, circle yariis aan gelinaynaa. Markaan saa u gelino, then colorga waxaan ka dhiganaa black. Okay, then meesha fillka ayaad imaanaysaa, fillka waxaad ka dhigaysaa black ka dhigaysaa. Outline kana waan ka qaadaysaa, no outline aan dhihi doonaa. No outline markaan dhahno, saa arkaysa hadda waxaa nala hagaajiyey waa qaybta kale ugu dambeyn ayaa nala sameeyey. Marka hadda si aan objectiga marka interaction lagu sameyn ama loo dhibin, you can group them. Grouping ku sameynaysaa ama soo ku daawanaysaa. Hadda markaa si aan grouping oogu sameyno objectska, waxaad dhahaysaa qaybta koowaad ku dhufanaysaa, click waa siinaysaa, then controlka dhabsi, objectiga labaad, objectiga saddexaad, objectiga afraad, kan shanaad. Then arrowska ayaad lineka ayaad select dhahaysaa, one by one ayaad u select garanaysaa si aad groupingka u sameyso. Then select markaan dhaho, okay, qaybta kalena ayaan imaanay haddana select qaybta, select, then select aan dhihi doonaa. Waan select garaynaynaa si aan grouping ugu sameyno. Then qaybtan kale arrowyada click sii, qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybta afraad. Then mainka ayaad select dhahaysaa. Select markaad dhahdo, then marka group saan u dhahno, calaamada waxaad imaanaysaa ku yeesha grouping imaanaysaa. Group markaa imaad, i group garee dhahaysaa. I group garee markaa dhahdo, hadda waxaa arkaysa wuxuu ku noqday waa hal object isku xiran ku noqday. Objectigaasi wuxuu ka anfici doonaa haddii aad marka movement inaad sameyso, meelo kale inaad aado, ama haddii aad intaa dhahdo way kala tegaan. Si u kala tegin, groupka ayaa markaa ku kala haynay datadaasi. Taa marka waa objectiga nashqadeyntiisa qaabka loo sameeyo iyo arrangementiga qaabka loo sameeyo ayaa loogu talgalaa ama loo isticmaalaa. Kaasaan ilownay. Then isagana one of the object taawo, then grouping ku celi. Okay, se u kala tegin automatically. Hadda waa isla socon object sa arkayso. Taa hadda waxaa waaye waa qaabka loo sameeyo shapeska objectyaashooda macal designinkooda, qaabkaas waaye. Qaybta kale xigta ayaan sameyn doonaa. Su-aasha kale xigta waxaa waaye, waxaa nala dhahay question F waxay leedahay, then type the following text. Waxaad type garaysaa textka soo socdo, and waxaa kaloo type the following text, waxaan type garay nala dhahay su-aalaha soo socdo iyo expressionkooda ayaan sameynaynaa. Su-aasha iyo expressionka saan u sameyno, Ismawaalena qaybta hoose imaw, objectiga aan soo yareysano wax yar, shape aan soo yareysanayna. Okay, aan soo yareysano si aan marka space aan u hagaajsano. Okay, hadda marka su-aasha kale ayaan nala dhahay type gareysta. Si markaa typing ugu sameyno, qaybta hoose ayaan imaan doonaa. Okay, qaybta hoose markaan imaano, waxaan dhihi doonaa the mathematical equations. The mathematical equation markaan saa u type garaysano, okay, bold ayaan ka dhigi doonaa. Mathematical equation selected eh, bold ka dhig, waxaad soo weynayso, size wax ku darso. Okay, si markaan ku darno, okay aan dhihi doonaa. Inta markaan dhahno, then meesha waxaan type garayn doonaa to find and type garayn aan lahay, control bold ka qaad. Then waxaan dhihi doonaa to find and sum of a binomial expression of the form a plus aan lahay. Marka a saan u dhahno, marka shift open bracket a ayaa dhahaysaa, shift plus calaamada plus qabo, then plus b aan dhihi doonaa, then close bracket, then n ayaan lahay. Inta marka waxaa waa kor inaan saarnaa super iyo subscript waa soo dhigateen. Select ama highlight dheh, then waxaan dhihi doonaa subscript koraa saaraysaa. Then after that waxaan sameyn doonaa can be, waxay noqonaysaa can be difficult space for instance. Hadda waxaan xalinaynaa, hadda waxaan rabnaa inaan xalino equationka. Equationka aan xalinayna waxaa ka mid ah, hadda equationka ayaan xalinaynaa. Equationka aan xalinayo waxaa ka mid ah meesha ay ku yeesho, waxaan xalinaynaa meesha ay ku yeesho a b a plus b n equal sign a plus b. Tan aan rabnaa equationka inaan diyaarino. Hadda markaas aan equationka u diyaarino, waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho equationka aad imaanaysaa. Then equationka ayaan diyaarinaynaa, a plus b ayaan diyaarinaynaa, then n is equal to ayaan rabnaa inaan diyaarino. Si markaad equationkaasi aan u diyaarsano MS Wordkaasi, waxaad imaanaysaa qaybta insertka aad imaanaysaa. Waxaan imaan doonaa qaybta ay ku yeesho equationka aad imaanaysaa. Equation markaad imaato, equationka type garee ayuu ku dhihi doonaa. Then hadda equationka aan type garaynayno waxaa ka mid ah meesha waxaan dhihi doonaa a plus n a, then waxaan dhihi doonaa then open bracket a plus n ayaan dhihi doonaa, a plus n, then close bracket, then waxaan dhihi doonaa equal, then n ayaan kor ka saaraynaa. N saan kor u saarno, intaas select dheh ama highlight aa dhehaysa, then n aan dhihi doonaa. N markaan saa u dhahno, then after that intaas select dheh ama highlight aa dhehaysa, then superscript kor aan saari doonaa. Okay, markaan saa u saarno, okay, sizekeeda iska soo weynaysa wax yar, waxbaan ku darsanaynaa. Okay, n aa dhehaysa. After that, okay, n markaan dhahno, then plus waxaan dhihi doonaa. Si aan marka plus u dhahno, shift plus aa dhehaysa. Shift plus markaan dhahno, then equal sign ayaa ku jirta, equal sign aan dhihi doonaa. Equal sign markaan dhahno, waxaad imaanaysaa meesha equation a plus b, then open bracket a plus b, then close bracket, then space x aan dhihi doonaa, capital letter x. X markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa a plus b, then open bracket a, waxaan dhihi doonaa plus b ayaa dhahaysa. A plus b markaa dhahdo, then you close the bracket. Markaa close dhahto, then haddana x a plus b aan dhihi doonaa haddana, then space dheh, haddana x, then space a plus b, a plus b aan dhihi doonaa, then you close the bracket, closing bracket aad sameynaysa. After that dotted line aad gelinaysaa. Okay, dotted line meesha calaamada greater sign ka imow, dotted line ka geli, ka bacdi intaan dhihi doonaa. Then waxay leedahay haddana, so waan type garinaa, so if a is equal to 1, then this is as simple as an expression of a sum shown below. That marka su-aashan kale, equationkan kale ayaan rabaa inaan diyaarsano. Sa marka equation kale aan u diyaarsano, waxaan dhihi doonaa x plus 1 over n aan rabaa inaan diyaarsano. Sa marka equation kale aan u diyaarino, Centerga ayaan geyn doonaa. Control E dheh, centerga geyso. Center markaan geyno, one plus aan dhihi rabaa. Marka one plus, shift one plus, then waxaan dhihi doonaa one plus x. Then waxaan dhihaysaa meesha, then open bracket, close bracket. Then waxaan dhihi doonaa close. Inta waxaan dhihi doonaa open bracket, then over one. Meesha waxaan rabaa inaan dhahno n ayaan rabaa meesha inaan dhahno n dhig. N markaan dhigno, select garay, then n waxaan dhihi doonaa kor noo saar. N markaan kor u saarno, size haduu kugu yaryahay soo weyneyso, n plus n. Then waxaan dhihi doonaa meeshaasi is equal to aan dhihi doonaa equal sign. Markaan dhahno meesha equal sign, waxaad ka fogey equal sign aan dhihna. Equal sign markaan dhahno, then waxaan dhihaysaa one plus n nx over one aan dhihi rabnaa. Nx over one saan u dhahno, meesha waxay imaanaysaa equation insert, then qaybta equation ka imaanaysa. Equation markaa imaato, then insert equation ayaa dhehaysaa. Equation markaa dhahdo, then qaybta calaamadda x-ka laba qayb soo qaado. Laba qaybta markaan saa usoo qaadano, lineka ayaa la gelin doonaa. Then waxaan dhihi doonaa meesha kore ayaad imaanaysaa, nx aan dhihi doonaa, n x over waxaan dhihi doonaa one one calaamada. Okay, one calaamad markaan dhahno, meesha laba dhexda imaaw, plus aa dhehaysaa meeshaasi. Then plus waxaan dhihi doonaa, plus markaan dhahno, then waxaan gelin doonaa meesha ay ku yeesho n over n. Then saan u gelina meeshaasi, then calaamadda equation kale ayaan soo qaadanayna. Saan usoo qaadano, meesha calaamadda equation ka imaw, then waxay imaanaysaa meesha equation radicalska imaw, then equation noocaas ayaan soo qaadanaynaa. Equation nooca markaan soo qaadano, then waxaad dhehaysaa meeshaasi qaybta kore ayaad imaanaysaa. Qaybta kore waxay leedahay n n, then waxaa kale kore iska tir, kulli waxaan dhan waa iska tiraynaa. Then waxaan dhihi doonaa n aan gelinaynaa. N markaan gelino, then open bracket, then waxaan dhihi doonaa n, then minus waxaan dhihi doonaa one, then you close the bracket. Then waxaan dhihi doonaa x square x, then square saan u diyaarsano, x square saan u diyaarsano. Meesha waxaad imaanaysaa equation inta imow, then qaybta waxaa imaan doonaa equation scriptiga imow, scriptiga ku dhufo. Script markaa ku dhufto, inta qaybta hoose ayaan imaan doonaa. Qaybta hoose waxaan dhihi doonaa x ayaa taabgalinaysaa, korna waxaan gelin doonaa squareka caada gelinaysaa. X square markaan saa u gelino, qaybta hoose ayaan imaan doonaa. Qaybta hoose waxay leedahay two ayaad gelinaysaa, shift one-ka ayaad taabanaysaa, two shift one. Then one-ka iska tir. Inta waxaan gelin doonaa waa two, two shift one ayaad gelinaysaa. Two shift one markaan gelino, automatically one-ka ayaa nala diyaarinay. Then plus aan dhihinaa, meesha ayaad dhehaysaa, then shift plus aad dhehaysaa. Then plus markaan dhahno, then after that meesha greater sign ka taawo, automatically hadda marka waxaa noo hagaaga waxaa waaye waa equationkii ayaan diyaarsanay automatically. Waa equationka qaabka loo diyaariyo Microsoft Wordkaas waaye. Horena waan usoo dhiganay. Haddii aad lagu dhaho diyaarsana, qaab noocaas ayaa u diyaarsanaysaa. Next insha Allah waxaan sameyn doonaa qaybta xigta, question G ayaan sameyn doonaa. Question G waxay leedahay add a footer, your name as a class. Meesha marka qaybta footerka ayaan rabnaa inaan ku darsano magac iyo classka aan rabnaa inaan gelino. Meesha hadda footerga magac iyo class aan u gelino, meesha kusoo laabo, footerga ayaan imaan doonaa. Footer soo imaano, meesha calaamada insertka imaanaysaa. Then qaybta waxaa imaanaynaa ay ku yeesho footerga ayaad imaanaysaa. Footer markaa imaato, then waxaad dhihi doontaa edit footerga, because magacaan hore usoo gelinay already, magaca wuu noo yaalaa. Footerga qaybta magacaasi ayaan waxaa kaloo gelin doonaa class ayaan raacinayna. Class aan u raacino, hadda waxaan dhihi doonaa markaa 2D. Hadda tusaale ahaan classkayga hadduu yahay 2D, 2D raaci ayaan dhihi doonaa, because already magac waan haystaa. Then 2D ayaan gelin doonaa. 2D markaan gelino, then after that close ayaa dhehaysaa, waa iska close garanaysaa. Taas marka waa qaabka aad usoo gashan lahayd footerga ayaa loo isticmaalaa. Then after that intaa markaad diyaariso, waxaa lagu dhahay documentida save garey ama saving dheh. Sa marka waxaan ku save gareyn doonaa database management system aan ku save gareynaa. Saan u save gareyn datadaasi, qaybta waxaad imaanaysaa file, then save as ayaad imaanaysaa, then browse aad dhehaysaa. Browse markaad dhahdo, then waxaan ku save gareyn doonaa database db database management system ayaan ku save gareyn doonaa one. Database management system one markaan dhahno, after that save aan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, hadda waxaa nala save gareeyey qaybta hadda aan soo sameyn dhan, save aan nala sameeyey. Then waxaa kaloo nala dhahay su-aasha kale ugu dambeysa, question H waxay leedahay, question H waxay leedahay copy the whole portion F. F waxaa waaye qaybta equationka dhan iyadoo iswadata copy garey, document cusub gey. After that waxaa ku save gareysaa equation X ku save garey. Hadda markaas aan u sameyno, qaybta su-aashaas dhan isqabta ayaad select ama highlight dhaxanaysaa, then control copy ayaan dhihi doonaa, mise copy aan ku sameynaa, control V ama qaybta copyga ayaa taabanaysaa. Then new document u geyso, file aad imaanaysaa, then new document aad dhehaysaa. New document markaa dhahdo, blankiga ayaad imaanaysaa. Blank markaa imaano, then control V ayaad dhehaysaa, paste ayaad ku dhehaysaa. Once markaan paste kusoo dhaho datadaasi, then waan save garaynaynaa. Waxaan ku save garayn doonaa waxaa kamid ah equation X aan ku save garaynaa. File aad imaanaysaa, Then save as imow, then browse aa dhahaysaa. Browse markaa dhahdo, then waxaan dhihi doonaa equation ayaa dhahaysaa, equation. Then equation markaa dhahdo, equation aan dhihnaa, equation x markaan dhahno, equation x ayaa dhahaysaa. Equation x markaan dhahno, automatically fileka x kaasi ayaa ku samayn doon, ku dhejinaynaa file equation x aan dhihi doon. File equation x markaan dhahno, then desktopka noogu save garay isagana. Okay, save aan dhihnaa. Save markaan dhahno, hadda inta waan haysanaa. Ka bacdi waxaad samaynaysaa print ayaad samaynaysaa. Qaybtaada imaanaysaa, you print that file. Then qaybta kale lamid ayadana, qaybta kale labaadna sidoo kale print ayaad dhahaysaa. Teeda kale waxaan hilmaamay, qayb kale ayaan hilmaamay. Qaybta aan hilmaamay waxaa ka mid ah su-aasha intaan sameynayay gadaal ayaan ka arkay, ma arkaynin qaybtaas ayadana. You can attach attachmentiga lacalla haddii aad rabto inaad sameyso, inta ayaan kaga tusi doonaa qaabka loo sameeyo, laakiin attachmentiga aad sameynaysaa. Qaybtan waan ka hilmaamay. Qaybtan hadda baadkan database data dictionary meesha ay ku yeeshay ayaan marka inaad sameyso. Sidaa markaad qaybtaa u sameyso, qaybta waan ku tusi doonaa, adaa ayaa sameynaysaa. Haddaan dhan inta ayaan rabaa inaan kaa tuso. Then meeshaas qaybtaas marka aan ka hilmaamay saa usoo geliso, meesha shapeska aad imaanaysaa. Shape markaa imaato, then daasadaas ka soo qaado. Automatically you draw that one. After draw markaa sameyso, daasada ayaad draw garaynaysaa, waa sawiranaysaa. Markaa saa u sawirato, waxaan marka inaan ku sameyno, tusaale ahaan waxaan rabaa inaan ku sameyno fillka ayaan rabaa inaan ku sameyno. Fillka waxaa ka mid ah meeshaan leemanka ayaan rabaa inaan gelino. Se marka leemanka u gashano, shapeka imaw. Okay, click ku sii. Click markaa ku siiso, colorkiisa waxaad ka dhigaysaa black ka dhig. Fill with black aad dhahaysaa. Black colorkaan saa ugu fill garayno. Then after that waxaa imaanaya fillka saan u sameyno daasadaasi, right click aad dhahaysaa. Then waxaa imaanaysaa meesha ku yeesho format shapes aad dhahaysaa. Format shape markaa dhahdo, qaybta waxaa imaanaysaa ku yeesho fillka aad click ku siinaysaa. Click markaa ku siiso, waxaa imaanaysaa qaybta ay ku yeesho pattern fill. Wax line pattern fillkaas ayaa click ku siinaysaa. Click markaa siiso, then hadda aan dhahno waxaan rabaa inaan soo qaato that lines ama leemankaasi jijiifaan rabaa inaan soo qaato. Okay, leemanka ayaa gashanaysa. Leemanka markaa saa u gashato, then automatically waxaa lagu soo gelin doonaa, waxaa waaye leemanka ayaa lagu soo gelin doonaa. Sida kale waxaa arkaysa waxaa ka mid ah at the top side waxaa ku jira line black ah. Line black markaasaan usoo gashano, waxaad imaanaysaa qaybtaasi insert aad imaanaysaa, then shapes aad imaanaysaa, circle aad iska soo qaadanaysaa. Circle markaas usoo qaadato, waa sawiraysaa circlekaasi. Then after circleka ayaa qaadaysaa, waxaa ku fill garaynaysaa meeshaasi. Okay, ilaa iyo hoos ayaan wadi doonaa. Okay, fillka ayaad gelinaysaa. Fill markaas u geliso, okay, fillka geli, xajugsi, then move. Hadda markaan fillkaasa u gelino, then fillka ayaan waxaan ku sameynaynaa marka colorka black aan siinaynaa. Fill black si aan dhihi doonaa. Fill black si markaan dhaho, automatically fill black ayaa la siin doonaa. After that grouping aan rabnaa ku sameyno. Si aan grouping ugu sameyno, object koowaad ku dhufo, controlka qabo, then qaybta kale at the top side-ka circle-ka click ku siinaysaa. After that right click aan dhihi doonaa. Then waxaan ku sameyn doonaa grouping meeshay ku yeesho. Okay, group aad dhahaysaa. Group markaad dhahdo, waa kaas. Marka meeshaas ayaa marka groupingka lagaga sameyn doonaa insha Allah. Cashirkeena insha Allah meesha ayaa ugu dambeyso. Insha Allah waxaan gudageli doonaa next lesson. Waxaan bilaabi doonaa Microsoft Excel ayaan bilaabi doonaa, explanationkiisa iyo practicalkana waan sameyn doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.